Wiilasha xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa maanta ciyaari doona kulanka ugu horeeya ciyaaraha CHAN Cup ka oo sanadkani ka dhacaya dalka Tanzania. Ocean Stars ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay tababaro adag ku qaadanayeen dalka Tanzania, iyagoo diyaargarow adag u galay kulanka weyn ay wajihi doonaan dalka Tanzania. Waa ciyaar laba is arag ah, ciddii soo adkaatana waxay u bixi doontaa dalka Uganda. Xulkeenana sanadkan rajo badan ayaa laga fili karaa maadaama uu diyaargarow adag u galay ciyaarahan CHAN Cup. Ciyaaraha CHAN Cup waxaa ciyaara ciyaartoyda gudaha ka ciyaarta. Calashaan ciyaartoyda horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaarta ayaa laga soo xulay xulkeena qaranka Soomaaliya tartanka ciyaaraha CHAN Cup. Sanadkan xulkeena qaranka Soomaaliya waxaa ka soo muuqanaya wajiyo cusub oo aan weligood xulka qaranka Soomaaliya matalin. Waxaa ka mid ah weeraryahanka kooxda kubadda cagta Hegan, Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke ayaa ka mid ah ciyaartoyda ka soo muuqanaysa xulkeena qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Yaasiin oo kooxda MCC u ciyaara ayaa ka mid ah, Jofu ayaa ka mid ah xulkeena xidigaha sanadkani ka soo muuqanaya. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay wajahaan xulka Tanzania. Shantii kulan ugu dambeysay ee xulkeena qaranka Soomaaliya uu la ciyaaray dalka Tanzania, hal kulan oo qura ayuu xulkeena adkaaday, midna barbadhac ayuu galay, saddex kulanna waa laga adkaaday Ocean Stars. Laakiin ififaalada sanadkan muuqanaysa ayaa ah mid aad u weyn in xulkeena guul uu gaari karo. Xulkeena qaranka Soomaaliya sanadkan waxaa hogaaminaya macallin u dhashay dalka Morocco, laakiin waxaa caawin weyn ay ka helayaan ciyaartoydeena Macallin Cali, kaasoo bargara kara ciyaartoyda dalka Tanzania, maadaama dhowr jeer isagoo macallin iyo isagoo ciyaaryahan uu soo wajahay dalka Tanzania. Dhammaan shacabka Soomaalida ayaa ishooda ku hayi doona dalka Tanzania maanta, maadaama xulkeena uu ciyaari doono kulanka ugu horeeya ciyaaraha CHAN Cup. Qof walba oo Soomaali ah ayaa rajo wanaagsan ka qaba sanadkan in xulkeena guul uu ka keeni karo, maadaama uu diyaargarow adag uu galay xulkeena Ocean Stars. Ocean Stars ayaana ciyaari doona marka laga tago kulankan maanta 29-ka bishan. Isla Tanzania ayay ku ciyaari doonaan, isla xulka Tanzania ayayna wajihi doonaan. Haddii ay soo adkaadaan, natiijo fiicanna la imaadaan, waxay u bixi doonaan dalka Uganda, wareeg kale ayay u gudbi doonaan. Haddaba maxaad u rajeynaysaa xulkeena qaranka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeen. Sidoo kale walaal, like saar muuqaalkan una share garee saaxiibadaada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.